Cabdimadoobow, maadaama adiga aad maanta sumcad ku dhex leedahay maamulka SSC Khaatumo State, oo aadna tahay nin hogaamiye ciidan oo lagu yaqaano inuu guulo badan soo hooyiyey, ma ku baaqi lahayd oo fursaddan maanta microfonka ma kaga faa'iideysan lahayd inaad nabad ku baaqdo oo dagaalkani maaragtay labada dhinac isku dhammaanayo waa un dhalinyaro, walow siyaasiyiin iyo dad dana gaar kale ay dagaalkani bidhaaminayaan oo ay sii wadaan? Adigu hadda ma ku baaqi lahayd inay nabadi ka
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabaddaanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, sidaynu horay ugula soconnay, dagaal ayaa waxa uu ka socday SSC Khaatumo State iyo dhinaca kale ee Somaliland, walow dagaalkaasi uu in badan jiitamayey. Daawadayaal, waxaa hawada la isu marinayay inuu Cabdimadoobe uu geeriyooday. Isaga oo ugu dambeyn soo hadlay Cabdimadoobe ayaa waxa uu ka hadlay meel kastoo ay wax marayaan iyo sida ay wax u qaldan yihiin iyo cid allaale ciddii ka dambeysay dagaalkaas. Daawadayaal, waxa uuna inoo caddeeyey hadalkiisa in uu nool yahay, uusan weli dhimanin. Waxaana arkaynaa in uu maaragtay uu sheegayo xaqiiqada. Bal aynu isla dhegaysanna Cabdimadoobe oo soo hadlay ugu dambeyn. Ciddii dhehaysay waa uu dhintayna, dee waxaanu leenahay cadeymo inaad la imaataan semberi ayaa wanaagsan social mediaha. Sakiiradana haddaad been u sheegtaan, kabiirada ayaa idinku qabanayo. Kolley qof dhintay lama dhihi karo waa uu nool yahay, walow xataa ayaamahan aan maqlaynay gabar xataa horay u geeriyootay oon ogahay maalinkii qabriga la dhigay oon aniga dhinac ka dhigay waa ay nooshahay la isla dhex marayay TikToka, laakiin Facebook iyo YouTube yaan lala imaanin ayaanu leenahay beentaas.
Horta de meesha dagaalada ka dhacay maalintii Jimcaha iyo wixii ka horreeyey oo de maaragtay oo dagaaladaas soo cusboonaaday, sida tarjumaadda ama fasiraadda ay ku bixinayaan dadka qaybo ka mida ama guud ahaanba qaybo ka mid a dadku inaysan waxba ka jirin baanu caddaynaynaa, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Muuse oo dee waxa weeye dhibaatooyinka dee goboladan iyo deegaanadan ka jira dee maaragtay aabbaha u ahaa dhibaatada ummaddan dee awalkeeda ahaa unbaa maaragtay shaarkii un bedeshay. Si guudna dagaaladan uun hadda soo cusboonaadayna waxa weeye maaragtay dadka beelaha inuu isku dilo dee qorshihiisana ay tahay dowladnimadii iyo maamulkii uu sheeganayey oo dee uu waxba ku qaban kari waayey kuna jabay, ciidamadiisiina ay ku burbureen, unbuu haddeer wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadkii beelaha ahaa ee wada deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa in uu ka faa'iidaysto oo dee waxa weeye uu ku lugooyo oo halkaa dadka waxa weeye amni darrada un kolley meelaha hadda ka jirtay kasoo cusboonaatay. Dee waxaa la oran karaa Muuse unbaa waxa weeye shaarkii uu soo bedeshay oo dee ciidamadiisiina saaxada ka baxay, ciidamo horlana uun u arka inay u dagaalami karaan uun beelahan iyo wixii la mid ah.
Soo lama oran karo, Cabdimadoobow, dhinaca kale dhinacyadaba waxa ay kala sheeganayaan liban guuleyd? Soo lama oran karo marka dhaawaca iyo dhiigga baxaya inay dad ehela yihiin, lagana fiirsado dagaalkaasi?
May, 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 sidaa ma aha, sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Tusaale ahaan horta si guud weerarka ama duulaanka dee wuxuu ka yimid xagga maamulka dee Somaliland sheegtay. Waxaana caddayn u ah in maaragtay meeshani aysan beele ku dagaalamayne ciidamadii waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Somaliland baa meesha ku dagaalamaya. Ciidan beeleedadan hadda tusaale ahaan hadda deegaanka Qorlugud iyo dee inaha ku xeeran dadka joogana dee waxay kaaliyayaal u yihiin ciidanka Somaliland. Hadda tusaale ahaan deegaanka Shangeed oo kale dagaalkii ka dhacay dee dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa rag saraakiil ah oo militariga Somaliland baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyeyaal degmaa ka mid ahaa, sida tusaale ahaan guddoomiyaha Balidhiig oo kalea ka mid ahaa. Ciidankana dee waa arkaynay oo dee waxa weeye ciidankoodii militariga ahaa iyo gaadiidkoodii oo meesha marayay iyo ciidanka dadka shacabka ay reemiyiga ay khaldayaan oo ay leeyihiin nala difaaca qaranka, nala difaaca, waxa ay qaranka ku sheegeen dee maaragtay aan qarankana ahayn dee iska goonigoosatada ah. Marka meeshu waxa meesha yaallaa beele isku dilayaa ma jiraane, waxa weeye waa Muuse oo waxa weeye ciidankiisii ka burburay, dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaana doonaya inuu dabka ku shubo mar labaad, ayaguna aysan iska garanayn.
Sida Cabdimadoobe la sheegayo, maadaama mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan aad sheegtay in ay ku geeriyoodeen meesha, waxaa kaloo ayagana ay sheegayaan inay mas-uuliyiin kaaga dhinteen adiga naftirkaaga. Maxaa marka arrintaas ka jirood ka leedahay?
Annaku mas-uuliyiin haddeer waxa weeye dagaalka nagaga dhintay oo hadda aanu hadda caddaynayna horta ma jirto, laakiin annaku caddayn baanu haynaa mas-uuliyiinta ayaa kaga dhintay. Meydadkoodii baan iswada dul taagnay, ayagoo tuutii gashan, ayagoo guddoomiyayaashii leh baanu meydadkoodii iswada dul taagnay. Waxa weeye maaragtay gaadiidkoodii baan iswada dul taagnay. Marka dee ayagu way caddayd.
Cabdimadoobow, sidaad idinka beelo u tihiin ayay cidda kale idinla dagaalamaysa dabcan beelo u yihiin. Dhaqanka Soomaalidana waxaa weeye marka ay dad isqoomaan ama ay isdagaalaan, oday dhaqameedyo iyo waanwaan ayaa laga dhex abuuraa. Maadaama idnan ishuraynin oo aad daris tihiin, marka ma la oran karaa inaad dagaalkaasi aad nabad kusoo dhamaysaan?
Qadiyadda noocaasa aad bay muhiim u tahay, in badanna annagu waanu ka shaqaynay. Tusaale ahaan, ciidamada SSC Khaatumo waxyaabaha lagu yaqaano ee sida gaarka ah waxaa ka mid ahaa dadka shacabka ah inay nabadgeliyaan, welibana dadka deegaanadan degan. Waxa weeye weliba markaan carabka ku dhufto, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, reer guuraagooda iyo deegaanada ay degan yihiin way og yihiin dadka dhulka degan oo dhan. Ciidanka SSC Khaatumo dadka wuu nabadgelin jiray. Beeluhu waxa weeye maaragtay waxaba yaraatee waxyeello ama dhibaato uu ku hayayna ma jirto. Marka si guud waxa weeye annaku waxa weeye maaragtay gaar ahaan maamulka uun haddeer uun inay isdhinac taagaan oo ay qaateen ayagu inay difaacaan, welibana ay waxa weeye inta ay ku hadlayaan oo dayacaddahay aan isdhinac taagna maamulka iyo dowladda iyada aan isdhinac taagnadaasi iyo mushkiladda meesha ay ka taagan tahay iyo Muusahaas dee waxa weeye maaragtay aan khayrka lahayne dadkan masaakiinta ee reemiyigaana aan u turaynin unbaa waxa meesha yaalla waa intaa weeye. Ee dagaal beeleed oo hadda meesha ka jira ma jiro. Aan ku dhamaystira midda kale ee xigta, warbixin aan filayo dagaaladu markay bilaabmeen 7dii 2023-kii, 7dii February, warbixin aan welibana adigina ku siiyo aan ku siiyey waxaa ka mid ahayd dagaaladani inay soconayaan, Somalilandna inay burburayso, Muusena inuu u socdo dadka beelaha inuu isu geeyo ama uu madaxa isu geliyo. Wixii aanu ka digaynay waxa weeye sanad iyo wax ama 2 sano wax ku dhow ka hor wixii aanu ka digaynay unbaa maantana taagan.
Ma ka wada hadasheen, Cabdimadoobow, in dadka aad dariska tihiin la isu kin hubeeyey, sidaad adiga inoo sheegtay, ee maamulka Somaliland uu isu kin soo hubeynayo oo dadkaasi soo riixayo? Ma ku fikirteen inaad ka wada shaqaysaan nabad labada dhinac ah ee maaragtay aad ku heshiisaan si maaragtay dhalinyarada dhiigooda loo badbaadiyo, colaadaasina ay u danto?
Qadiyadaasi kolley dadka inta wax garanaysa in aan ka wada xiriirnay way jirtaa, laakiin meesha wax yaalla waxa weeye wax tala ah oo waxa weeye deegaanada dadka ku nool oo gacan ugu jiraa ma jiro. Taladoodii Muuse iyo Ina Kaahin baa gacanta ku haya, ayagaana dabka ku shubaya. Haddaysan iska qaban aysan iska garanna, dee wixii ay qaranka ku sheegayeen baa waxba dhulkan ka qaban waayey, qabsan kari waayey. Ayaguna waxa weye kuwa meeshay mareen iyo meel uun kasii hoosaysa unbay marayaan haddaysan dantooda garanin. Deegaankani waxa weeye ama guud ahaanba ama ciidamada aan mas-uulka ka nahay, dadkan beelaha ee masaakiinta ee xoola dhaqatada ee ehelka isu wada ah ee waxa weeye wada degan, waxaba yaraatee curfiya ama colaada oo looga hayaa ma jirto. Colaada meesha ka jirtaana waxa weeye maamulka xune goonigoosatada ee waxa weeye dulmiga ku dhisan ee ummadda dulmayaya. Waxa weeye annagu meel allaale meesha uu joogo ama meel allaale wax allaale waxa uu la yimaado diyaar baanuna. Ciddii soo raacdaana dee way ku lugo'aysaa, laakiin waxaanu leenahay dadkan shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee waxa weeye waxan aan waxa weeye culayskan aan qaadi karin annaku waxa weeye waa waxaan ka wantoobaanu leenahay.
Cabdimadoobow, maadaama adiga aad maanta sumcad ku dhex leedahay maamulka SSC Khaatumo State oo aadna tahay nin hogaamiye ciidan oo lagu yaqaano inuu guulo badan soo hooyiyey, ma ku baaqi lahayd oo fursaddan maanta microfonka ma kaga faa'iideysan lahayd inaad nabad ku baaqdo oo dagaalkani maaragtay labada dhinac isku dhammaanayo waa un dhalinyaro, walow siyaasiyiin iyo dad dana gaar kale ay dagaalkani bidhaaminayaan oo ay sii wadaan? Adigu hadda ma ku baaqi lahayd inay nabadi ka
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadda aanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno ka tanasuli mayno, dagaalkaana joogsan maayo. Waanu sheegaynaa dagaalka aan kula jirno ina Biixi joogsan maayo, wuu soconayaa inta uu ka tanasulayo mabda ah iyo sheegashada deegaankan iyo dadkani uu duulaanka ku yahay. Intuu ka tanasulayo dagaalkaas wuu soconayaa. Laakiinse waxaanu ku baaqaynaa dhinaca shacabka iyo beelaha nabad baanu ugu baaqaynaa. Waxa weeye maaragtay waxaanu diyaar u nahay dhinac kastaay, waxa weeye hadday odayaasha tahay iyo hadday isimada tahay iyo dhinacyada kala duwan iyo culamaa udiinkaba inaanu kala shaqayno. Laakiinse kuwa maamulka ama dowladda sheegtay ee magacyaalka ah ee ummaddan kala qaybanaya, dhibaateynaya, Taasi ayadu way ka duwan tahay oo wax ka gaara weeye, hadduu Ilah yidhahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid oo loo garan og yahay Cabdimadoobe, oo ah taliye sare oo maaragtay joogo Khaatumo State, una soo halgamay madax banaanida maamulkaasi SSC Khaatumo State, walow federaalka iyo seelta kaga taagan yihiin, walow ay federaalka ilaa iyo hadda ay seenta kaga taagan yihiin. Waxaynu aragnaa in uu maaragtay baaq nabadeedna u jeediyey walaalaha meesha ku dhimanaya ee ahliga ah, halka uu maamulka dowlad isku sheega ahna uu la dagaalami doono ilaa iyo maaragtay uu ka guul gaaro. Waxaynu leenahay intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.